Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Maxamed Muuse Diiriye oo hadal ka jeedinayay munaasabad loo qabtay shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa sheegay inay shaqaalaha wasaaraddaasi tiradoodu gaadhayso 700 oo qof, balse waxa uu wasiirku sheegay inaanay islahayn tirada badan ee shaqaalaha iyo tayada wax soo saarkooda oo hoosaysa. Wasiirka ayaa sheegay intii uu wasaaradda wasiirka ka ahaa aanu weli il iyo baad saarin qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda. Wasiirku waxa uu isbarbardhig ku sameeyey wax soo saarka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo wax soo saarka tiifiyada madaxa bannaan.
Shaqaalaha TV-gan wuu fara badan yahay. TV-ga maaha, waxaan ujeedaa wasaaraddu wuu fara badan yahay. Waa 700 buu cagacagaynaya. Intay qaadi karto halkana waa garanaysaa. 700 meesha ay galaan waa ciidan meel ciyaara dee maaha. Haddana runtii marka la eego tirada aynu halkan ku joogno iyo waxqabadkeenu isma laha. Markaynu runta isu sheegno, waxaa laga yaabaa dadka halkan ku qoran in badan inaanan iliya baal saarin intaanu joogno, inaanay xafiiskayna weli. Imika intaan joogay sidii aan u soo dejinay barnaamijyada in loo kala qaato raggii lagu qoray iyo hablihii inta wax ka qabatay aad ba u yarta. Ee barnaamijyadii soo saartay ka midha dhalisa, ciddii ka soo bixi weydaa barnaamijyada aanu ku qoray dee wada joogi mayno, waanu ka bedeli. Kolleybana in badan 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 oo t ka shaqaysa warbaahintu talaa laga yeelan dee, ila 700 oo qof dayrka yara intan lay ku wada jiri maayaan, iyadoo laga yaabo tiifiyada kale ee private-ka ah ee aynu saacadna wada gallo, saacadna ka wada baxno, 24-ka saacad sidaa ugu soo wareegno, 30 30 iyo 40 40 baa ka shaqeeya. Halkan waa qarankii oo dee way ka gedisan tahay. Inay in badan dheeraata baa looga baahan yahay dad iyo tayaba. Inay in badan dheeraato waa looga baahan yahay oo dadka waa la shaqaalaysiinaya. Hase yeeshee dee shaqaale ragaadsani waxba muxuu qaban maayaane, iyagoo iska xamaashay suuqaa la qaatay.
Inkastoo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Mudane Maxamed Muuse Diiriye uu sheegay in shaqaalaha wasaaraddu ay aad u tiro badan yihiin, tayadooduna ay hoosayso, isla munaasabadda wuxuu wasiirku kaga dhawaaqay shaqaale cusub oo ay hormuud u yihiin fanaaniinta Xidigaha Geesku.
Waxaa nagu soo biiraya iyaguna oo dee fanaaniin cusub ah oo tarankana xumo wanaagsan runtii inaad soo dhaweysaan loo baahan yahay, qoladii geeska, Xidigaha Geeska, oo iyaguna ka mid noqonaya fanaaniinta qaranka halkan. Idaacaddii way nala dhowdhowdahay oo labadii shay ee inoogu daraa wuxuu ahaa transmitterka localka ah iyo idaacaddii qaranka. Sidaa uu tijaabiyey ee tijaabadeenna u najaxday ayaa iyadana imika loogu jiraa tijaabadeedii. Ila way xumaatay unoo dabeedna la dhigo laska fadhiistaa mushkiladeeda leedahay. Haddii aynu nidhaahno way fadhidaa, oynu albaabada u xidhno, oy cido meesha geli weydo, waa hanti qaran oo ku khasaartay bay noqonaysaa. Tu kale halkeeray ku xidhan tahay iyaduna sidii dhalaartii bahalka yaro u qarxay, cid alla cid ka daba tagtay iyo cid eegtay iyo cid isku dayday inay wax ka qaban kartaa ma jirto. Iyadana waa tijaabinaynaa oo waa lagu dhex jiraa, bal iyadana halaynoo barya inay noo kacdo sida tan oo kale.
Inkastoo hadalka wasiirku uu ahaa hadal xaqiiqo ah kana hadlayey wax soo saarka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, islamarkaana ay tahay wasaaradaha ugu shaqaalaha badan Somaliland, wasiirro tiro badanna ay soo mareen, bal waxaa la eegi doonaa wasiir Maxamed Muuse Diiriye inta uu joogo waxa uu ka bedelo wasaaraddaasi. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, SAAB TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.